Kulan wanaagsan mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabe maxkamadda sare ee magaalada tan Nairobi ayaa daaqada ka saartay dacwad ka dhan ahayd doorashadii uu ku guuleystay xildhibaan Aadan Barre Ducaale, taas uu gudbiyey Faarax Macalin oo kula tartamayay kursiga Gaarisa Township. Waxaana Faarax Macalin markaasi lagu xukumay inuu bixiyo ganaax ah 6 milyan oo lacagta wadankan ah. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya, xildhibaan Aadan Barre Ducaale, ayaa maanta ku guuleystay dacwad ka dhan ahayd xildhibaannimadiisa oo ka socotay maxkamadda sare ee Nairobi oo uu ka gudbiyey Faarax Macalin Dawaare oo la tartamayay doorashadii sanadkii hore ka dhacday Gaarisa Township. Garsooraha maxkamadda Hedwig Ungudu ayaa xukuntay in dariishada laga tuuro dacwadda la xiriirtay xildhibaannimada Aadan Barre Ducaale oo maxkamadda u gudbiyey Faarax Macalin, waxaana ay sheegtay in marag furka lasoo markaasi lasoo hordhigay maxkamadda uu ahaa mid ay go-aanka ku gaadhay, islamarkaana uu Ducaale ku guuleystay dacwadda. Garsooraha ayaa intaasi waxa ay ku dartay inuu Faarax Macalin ku qasban yahay inuu bixiyo qarashaadka ku baxay kiiskaasi oo gaaraya 6 milyan oo lacagta wadankan ah. 3 milyan waxaa loo xukumay guddiga doorashooyinka ee IEBC da in la siiyo, halka 3da milyan ee kale loo xukumay in Aadan Barre faraha laga saaro. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa bartiisa Twitter-ka si weyn ugu hambaliyeeyey dadweynaha Gaarisa, kuwaasoo taageero la garab taagnaa intii uu kiiskiisa socday. Isagoo warbaahinta la hadlay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Inay ahayd mid cadaalad ku dhisan oo xaq ku dhisan. Ilaahayna wuu mahadsan yahay. Ummadda meelay joogaanba Soomaalida oo ii soo duceeyeen, Ilaahay ii soo baryeen, garab istaageen, ayakana way mahadsan yihiin. Wakiilkeenna caanka ah oo la yaqaano oo la yidhi Axmed Naasir, asagana wuu mahadsan yahay.
Dhanka kale, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Jubilee iyo weliba xildhibaanada dowladda hoose ee magaalada Gaarisa oo markaasi ku sugnaa maxkamadda ayaa iyagana dhankooda warbaahinta la hadlay.
Fursad weyn u tahay reer Gaaris, maxay fursad u tahay Soomaalida oo dhan, maxay fursad u tahay dhammaan siyaasiyiinta annaga oo maanta meesha imaaday iyo shacabka meesha jooga. Maxay fursad siinaysaa Majority inuu adeego dadkiisa, maadaama keeska u dhammaaday una keesihii u badnaa hadda ay dhammaadeen, inay dadka laisku keeno, la wada shaqeeyo, horumarka wax laga qabto, waxyaalo badan oo dadka dan lagu daalaya keenaysaa.
Wax nooga sheeg wixii xaakimku uu ku dhawaaqay ee markaa uu kiiska ku go'aamiyey.
Xakiimka muxuu ku dhawaaqay inay keeskii petitionka u keena Faarax Macalim inuu wax makama jiraan yahay, macnana uu yeelan waayey. Marka saa awgeed la turay, loona turay maadaama markhaati ku filan uu yeelan waayo.
Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin. Kaasi waxa uu ahaa hogaamiyaha aqlabiyadda aqalka baarlamanka ee deegaanka Gaarisa. Waxaa goobta ku sugan maayarkii horeete ee magaalada Gaarisa, haatan ah waaxda Iftin xildhibaanka laga soo doorto. Mudane Gaabo, soo dhowow.
Waad mahadsan tahay Cibaar. Maanta aad iyo aad baan maaragtay aan farxad weyn baan leenahay. Meeshan waxaan u imaan inaan walaalka annaga oo maxkamad ku socoto wakhtiba aan garab istaagno. Macnaha guul bayna u dhacday arrintii, maxayna ahayd guul aan filaynay. Sida runtii doorashada annaga waa xibin ka ahayn, annaga waa goobjoog u ahayn, siday u dhacday waan ogeen. Waxaan aaminsannahay inta loo qoray ka badan in uu ku guulaystay runtii. Marka waa arrin guul aan sugaynay maxkamadda maanta inuu ku guulaysanahay. Aniga waxaan rabaa in maaragtay aan u hambalyeeyo asaga, maxkamaddana aan u mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan halkan ka gudbiyo maxay aheeday hambalya oo ka socoto reer Iftiin oo aan matalo iyo ragga walaalahayda township subcounty oo ayagana maaragtay isoo wakiisheen oo maanta kasoo qaybgeli waayeen, oo ayagana afkooda aan ku hadlay, maasha Allah.
Aad baad mahadsan tahay. Mas-uuliyiinta kaleetaan usii gudbi doonaa, balse asagana haatana soo dhaweeya xildhibaanka laga soo doorto Bura. Soo dhawow, mikrofoonka TV-ga RTN ku soo dhow adoo soo gaabinaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahii umaan la qaybsanayaa farxadda maanta meeshan ka dhacday. Waa arrin aan filaynay, waa arrin aan sugaynay. Waddanka Kenyana inay xornimo jirto oo nin walba maxkamad uu aadi karo, maxkamaddana ay dhegaysani karto oo nin walba xaqiisa loo muujini karo unbaa meeshan ka caddaatay.
Waxaan aad ugu farxaynayay dadweynaha meeshan imaaday maanta. Rabshad ma jirin, qayli ma jirin, nin walba waa ka dhegeystay. Aadan Bare Ducaalena waxaan leeyahay kuwa la soo istaagi doonaan ee dambe ha ogaadaano in lala soo joogsani karin. Hadday la soo istaagnaana saa unbaa un looga rayni doonaa hadda kadib.
Waa tahay, mas-uuliyiinta kaleetaan si aan baqaadaynaa, magacaaga noogu bilow.
Iidla Cumar baan lahaa. Dabcan waxaan taageernaa majority leader Mheshimiwa Aadan Barre Ducaale. Dabcan waa guul aan sugaynay, waa guul aan wada sugaynay. Ma aha tu markaasna aan lahayn 50-50 oo ku dhammaan doontaa. Guushan quraxda badan ee u soo hoyatay, waxay u soo hoyatay majority leader bes mahe, dadka shacabka ku nool magaalada Gaarisa. Shaqada wanaagsan uu qabtay majority leaderga waa biyaha oo kaletay, dabcan wadooyinka siduu u qurxiyey, nalalka Gaaris waad arkaysan sidee u iftiintay. Marka reer Gaaris waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Waa tahay, mas-uuliyiinta kaleeto kusoo dhawow mikrofoonka TV-ga.
Asalaamu calaykum. Aniga Iidle Maxamuud baa ladhahaa. Waa guddoomiyaha xisbiga talada hayo Jubilee Northern Kenya. Keeskana waxaan ka ahaa witness. Marka horaanba waan ogeyn inuu meesha waxba jirin, waayo Garissa Township constituency-ga cadaalad ee si fiican u dhacda kuuraha ayay ahayd. Marka waxaana leenahay hambalyo majority leader. Haddana waqtigii keesku u dhammaaday, waxaa hartay gadan inay arrimahii horumarkii la qabto, intii dooratay iyo inta aan dooran inuu isku keeno oo dadkii sidii horaanba u shaqayn jiray, waayo hadda intaasoo goor, saddexda goor lasoo doortay, waxqabadkiisun baa lagu soo doortay, qabiil laguma dooran, laakiin waxqabadkiisa lagu dooran jiray, nin kastaa dooran jiray. Tanna cadaalad bay ahayd.
Aad baad mahadsan tahay. Inakoo soo kookoobayna hasi aan baqaadno, adoo soo koobaysa maxaad dhihi lahayd?
Magacayga waa Sameel Caraale. Aniga waxaan ka tirsanahay xisbiga Jubilee Garissa County officials. Aad iyo aad aan u faraxsannahay. Waxaan leenahay awguuriyo, waana maarata u hambaleynaynaa Mheshimiwa Aadan Barre Ducaale. Waqtiganna wuxuu helayaa nafaas uu ku shaqeeyo shaqadii intaasoo bilood ka taagneed in uu maaragtay ku shaqeeyo, uu dadweynaha maarata wixii uu fiicnaa uu qabanayo uu sii wado. Waxaana ka codsanaynaa dadweynaha inay markan ay ka baxaan siyaasadda maaragtay isqabsiga way dhammaatay, ha la wada shaqeeyo magaalada Gaaris iyo dadweynaha reer Gaaris, dhalinyarada iyo dumarka reer Gaaris oo u baahan service ha loo shaqeeyo.
Aad baad mahadsan tahay. Wax haddaad ku darayso soo dhawow.
Magacayga waa Xuseen Qorane Maxamed, Dhekaharja Ward Administrator, Fafi Sub County. Maanta aad iyo aad baan u faraxsannahay. Farxaddeennana maxay tahay? Maanta ee soo gabagabowda keeskii Ducaale iyo Faarax Macalin u dhexeeyey. Taasna maxay ka tarjumaysaa maaragtay maxkamadda cadaaladii ee u dhacday doorashada oo qof walba oo Gaaris ku nool uu arrinta iyada uu ogyahay. Marka maxaa leenahay? Waqti siyaasad way dhammaatay, waqtigii maxaa la joogaa horumarka iyo bulshada wax loo qaban lahaa, dadkana walaalo waaye. Halis mac salaamay, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tihiin, dad fara badan ayaa weli jecel inay kasii qayb qaataan barnaamijka, balse waxaan ka cudur daaranaynaa in aysan dhammaan wada heli karin fursadda. Waxay ahaayeen kolkii ay dhammaatay dacwadii u dhaxaysay Faarax Macalin iyo guddoomiyaha aqlabiyadda aqalka baarlamaanka Aadan Barre Ducaale kadib, dadweynaha oo dareenkooda muujinaya. Anigoo Haashim Maxamuud Cabdulle Haashim Baraar ayaa idiin soo gudbinayay.